Xukuumaddu waa in ciddiga ku hayso qofka isbeddelka samayn kara ee doorashada soo socotana halka uu raacaa doorashada helaysa waa Maxamuud Xaashi wey. Qof kale oo maanta saameyntaa lihi ma jiro.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland oo maanta la hadlay telefishinka Horn Cable waxa uu gaf siyaasadeed ku tilmaamay go-aankii xisbiga Kulmiye uu xisbigooda kaga saaray siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaana uu Maxamed Abiib sheegay in Maxamuud Xaashi Cabdi uu yahay qofka jaangoyn doona guusha doorashada la filayo in Somaliland ay ka dhacda ee madaxtinimo.
Dee Maxamuud lagama saarin xisbiga Kulmiye, ummad baa laga saaran anigu qabaa, because dee siyaasiyiinta qaarna waa keligooda, waa qof, qofna waa de waa ummad wey. Dee anu xisbiga Kulmiye waxa isleeyahay in ummaddii laga saaran malaynaya oo xoogga Kulmiye ku ahaa ummaddii Kulmiye labada jeer ee madaxweynaha keentay baa laga saaray. Marka dee waa nusqaan. Tusaalahan kusiiya neefka geela qiimaha leh ee la caanamaale ee raggu ku dhintay ee raggu isku dilo, marka uu dhinto waxaa ka dul washiiriya, maxaa la yidhaha, shimbiraha iyo cayayaanka iyo markaa dee waa qalfoofkii Kulmiyo unbaa haroo shimbirihii ka dul washiiriyayaan de ya dadaan macno lahayn oo dee buuni iyo dee ka mid yihiin rag lamidii de ayaa ka dul washiiriyaya. De Kulmiyo waxba kuma hadhin, qalfoofkin baa ku hadhay meesha. Dee Maxamuud Xaashi waa la ogyahay, qofku isma qariyo, dee qofku iyo taarikhdiisu ma qariso. Maxamuud Xaashi waa hogaamiyihii guusha 2017-kii madaxweyne Biixi uu kursiga ku fuulay, ninkii hogaaminaya guusha weeye, hadday dad ahayd iyo hadday duunyo ahaydba. Maxamuud waa ninkaa iscadeeyey la yaqaano ee ka adkaaday 25-kii wasiir iscasilay maalintii la yaqaanay ee halkaa ka baxay ee la yidhi dowladdiiba baaba'day. Markuu Maxamuud soo ruqaansado, duulista hawada ka soo ruqaansado, madaxtooyada fadhiistay, waa kii sutiga u qabtay. De laysma lahaynba, rag baa meeshaa ku hadhay, cidba may lahayn. Horta maalintaa wuu isa sheegay Maxamuud. Waxa la yidhi haddii lagu sheegana waa la isa sheelaa, haddii lagu sheelana waa la isa sheegaa. Way ka soo gud doorashadii baarlamaanka la galay. Maxamuud inay doorashadaasi qabsoonto tacticskiisi iyo xirfadihii uu ku kordhiyey, maad aragtay, xisbiyada mucaaradkaabaa keentay. Kabacdi Maxamuud golaha wakiilada xildhibaanaduu ku leeyahay waa wuxuu la mid yahay uun intay xisbiyada qaran ku leeyihiin in leeg buu ku leeyahay. Muu iscadeeyey markaana mar saddexaad buu iscadeeyey. Maalintii adkaatay xoolihii ummadda la doonaya in xildhibaanada lagu iibsado, lagu boobo kuraasida ee ciidankii qaranka loo soo diyaargaroobay, guushii golaha wakiilada ee shir guddoonka lagu hantay, Maxamuud roorka ugu weyn buu lahaa, hadday shax tahay iyo hadday xildhibaano tahay. Horta ninka xisbiga laga heriye waa ninka xisbiga laga heriyey waa ninka, waana sababta aan u lehay Maxamuud waa ummad ee qof maaha. Maxaan u lehay marka waxaan u malaynayaa waktigii Kulmiye gabalkiisaa dumay, gabalkiisa ayaa dumay. Dee xisbiga iyaga Waddani, anigu ka Maxamed ahaan waxaan idhi waarinteennii meesha wada joogtay aynu saf galno, safkaa kalena aynu Maxamuud iyo tiimkiisa ummadda aynu u banayno oo aynu noqono. De waa laba xisbi wax isku darsaan noqonaynaa, aynu wax isku darsano. Ra'yigaasaan qabaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalana in maad aragtay Maxamuud uu isbeddelka dalka uu isagu hogaamin doono, cid kaloo hogaamin kartaana ma jirto. Xisbiyada adduunyada laskama saaro, because xisbigu xukuumadda lamid ma xukuumadda dee sharciga uu madaxweynuhu ku magacaabay iyo xeer iyo dhaqaala lagu maamulaa dee ama shaqaalaha shirkaddan dee. Laakiin xisbiyada aragtiba la iskula yimaada adduunyada. Waxa la isku haysta ee loo tartamayaana waa dad. Dee wadamadaynu dimuqraadiyadda aynu kaga dayano, Maraykanka oo kale, ninkii maalintii dhood baktiye Colin Powell soo mahay, ninkii madoobaa, Obama taageeray isagoo kasoo jeeda, maxaa la yidhahdaa, xisbiga Jamhuuriga si badheera, xisbigiisana xogayaa arrimo dibadeed noqday, heerkaa ka gaadhay xisbiga Jamhuuriga, lagama saarin dee. Waayo haddii maanta uu aragtida kaaga hor yimaado oo uu xisbi kala taageero musharaxa, ninka mas-uulka xisbi ka tirsani, laba siyood baa loo raaca. Qofka sidan Maxamuud oo kale ama saamaynta badan leh waxa la yidhahdaa waa loo aamusaa, waayo berri ka maalin buu madaxweynaha kala dhisi doonaa ku-xiga hadduu kan ku qanci waayo maanta la dhisayo baa dee halkaas laga eegaa. Trump buu soo saaray markii dambe Colin Powell. Hadda imigana madaxweyneyaal ka mid a xisbiga Jamhuuriga raggii madaxda ka noqda, Bush iyo ka mid yihiin, waad ogtahay inay inaugurationkii kasoo qayb galeen, maxaa la yidhahdaa, Biden, iyadoo madaxweynihii Maraykanku ka cadhooday. Soo may xisbiyada layskama saaro, xaaraan. Midna yaab bay leedahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, qofba qofku uga tacabka badnaa buu ka neceb yahay, qofba qofku uga tacabka badnaa. Weligay bashar sidaa u dhaqma taariikhda lama sheegin. Qofku way dhacday madax hore oo Rag ku tabcay ka abaalka dhacon waxba tirin oo manaasibtay mudnaayeen iyo aragtiday mudnaayeen wixii lagu wada socday laga leexiyey jidkood, dee laska maaragtay aan dee xil iyo mas-uuliyad loo dhiibintay. Laakiin may dhicin taariikhda qof intii wax tartay dagaal la daba socda oo maalin walba bow, maalin walba bowdaa ku haya. Anigu waxaan isleeyahay markaa waxa weeyaan waa qof kasta oo fartaada garanaya, qof kasta oo maad aragtay inuu dilo si uu usoo urursado dadkaa bilaa macnaha dee aan isaga de waxba ku darsanin ee bakhtiyaa nasiibka ku helay, de u haysta inay kuraasidii qaranka ku heleen. Because qofka mas-uulkii markuu soo ololeeyo, xisbi usoo ololeeyo, aragtidii uu ku ololeeyey shacabku ku ixtiraamaya, waxbuu ka fulinaya wuxuu ku ololeeyey, dadkiibaa uu imanaya si uu xowlalmariidka u jaro xidhiirkaasigii bulshadu u dhexeeyey iyo xisbiga ayuu cishaba qofkii ugu mudnaa xadhigga ugu jaraya Muuse. Markaa waxaan leeyahay dee islaantii dee waxay tihi mar haddaanan baalkii nasiib waxay qabtaa Somaliland dee in Muuse wax doonaya marka loo yimaado. Weli mala raggu isma baran, xisbiyadu ma bartaan, dadkeenna madaxdaa ma bartaan, qofka isbeddelka samayn kara madaxdeenu xisbiyadu ma bartaan. Waxaad is odhanaysaa maalintay arrintu taagan tahay way loobayaan wixii hore dhacayba. Arrinkaasina Somaliland nusqaan buu ku yahay. Waa in laisbarto oo la barto qofku saamayntuu leeyahay, qofku qiimuhuu leeyahay, qofku wuxuu ku tari karo, qofku wuxuu ku yeeli karo. Marka taasaa keenaysa in laisku dhuunto oo rag waaweyn lagu khaldamo. Dee qof kasta oo xisbi kasta waa inuu cindiga ku hayo, xukuumaddu waa in cindiga ku hayso qofka isbeddelka samayn kara ee doorashada soo socotana halka uu raacaa doorashada helaysa waa Maxamuud Xaashi wey. Qof kale oo maanta saameyntaa lihi ma jiro. Laba arrimoodoo Maxamuud Xaashi waxaan ogaaday waxa loo eryanaya, anagoo hore iskumanaa noqonay, berdhood baan isbarana. Waxaa loo eryanayaa waa dad ururintiisa, inuu saameyn leeyahay loogu nin dad urursan karaya. Waxaa loo eryanayaa inuu saaxiibnimo leeyahay siyaasadoo raggiisii kuway Kulmiyo isku barteen aasaaskii ayuu Maxamuud la xidhaa habeen iyo maalin iska war kuwaan maanta la socona Muuse la socda ayuu ka waraya Maxamuud, asalaamu calaykum iyo iska waranta ku haya iyo dalkeennii ta lagu haystaana waa taa. Waxaana filayaa in isaga loo baahan doono, xisbi walba isagu u baahan yahay, xukuumadduna isaga u baahan tahay.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Xaashi waa siyaasi la baryo, maaha siyaasi waraaqo hawada maraya ay cananuugiyo saw ku cabbeeyey listu ay miidiyaha u soo mariyaan.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa guud ahaan deegaanada Somaliland laga dareemayey loolanka loogu jiro jegada guddoomiyaha ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Ilaa iyo haddana laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ka soo jeeda deegaanka bariga Burco ayaa shaaciyey inay ku loolami doonaan jegada guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye wakhtigoo madaxweyne Biixi ka kaco kursigaasi. Haddaba waxaa hadda barbarkayga taagan Muniir Axmed Cigaal oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Bal Muniir, waxaan wax ka weydiin doonaa loolankaasi ka jira xisbiga Kulmiye ee mas-uuliyiinta ay isku deegaanka ku loolamayaan, bal sida u arko.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah inay bulshadu daalan tahay. Cabdijabaarow, waxaa bulshada ka guuxaysa tudicii Hadraawi maansadiisii dabahuwan ee ahayd: "Maxaan dogo beeris yidhi, daruuro u soo sasabay, daryeelka ku maalis yidhi, biyuhu uga sii dareen, dameero jibbaan intaa dib uun ugu guurayaa, malyuun dakhar baan qabaa." Bulshadu amalkii ay higsanaysay, dalkan ictiraaf ma haysto, ayaa soo ururaya. Waxaana kow ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye. Waxaan sidaa u leeyahay, xisbiga Kulmiye waa xisbulxaakimkii, waa xisbigii ahayd inuu dalka ururiyo oo dadka ururiyo, inta la joogto ururiyo, intii u codayso ururiyo, inta ka maqanna ururiyo. Bilowgiibuu madaxweynuhu taa mid ka duwan qaatay oo ahayd fartiinaad eedi doontaan. Ta maanta Kulmiye dhexdiisa ka socotaana ee waraaqaha dabayluhu sitaan kowga ka yahay ee wasiirrada laysku lisayaa ay labada ka tahay, waa kala irdhaynta bulshada oo uu ka bilaabay intii isaga codka ugu buuran siisay. Annagu taa mid ka duwan baanu xisbi ahaan qaadnay. Haddaad se ka jawaabo su'aashan aad i weydiisay, waxaan kuu sheegayaa oo xaqiiqo ah, labada wasiiree laysku lisayaa ee isku degaanka ahi, dadku waxay isweydiinayaan madaxweynuhu miyuu tartan siinayaa mise mid ka mida buu garab siinayaa? Adeerka Xasan Gaafaadhi saaxiibkay waxaan xalay arkayey isagoo leh markuu madaxweynuhu ku qanco ayaan u sharaxanahay guddoomiyaha xisbiga. Waa haakahdii oo tiiraab kale loo sawiray. Degaanka kama jirto inay sugaan qanaca madaxweynaha. Waxaase Ilaahay mahadii ah haddii Kulmiya degaankaa uu firdhinayo inuu Waddani ururinayo, inuu guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo murashaxna ah isagoon kursiga gaadhin taariikhda markii ugu horraysay Soomaali Uu kiisii yidhi waa lagu tartamayaa, weliba uu dheeraadna ku daray. Bulshada deegaanadaasi way arkaan meel laga jecel yahay oo loo gogol fidinayo iyo meel firdhinaysa. Haddii ay kala doortaan, waa waxyaabaha ciqaabka adduunyadu ku soo degdego. U malayn maayo deegaanadaasina inay dooranayaan ciqaab adduunyada soo degdega. Mid baase kuu sheegaya, madaxweynaha waxa ku kalifaya bay dadka la isweydiinayaan arrimahan. Madaxweynuhu wuxuu xasuusan yahay oo aanu weli ilaawin oo xaganaya markuu kursigan u soo halgamayay xisbiga Kulmiye dhexdiisa qardoofooyin siyaasiyiin deegaankiisa ka mid ahaa soo kala gaadhay, laakiin waxaa ka dambaysay in loo mideeyey oo guul iyo gelbis taladii iyo saldanadii iyo weydkii dowladnimo iyo culayskii loogu mideeyey. Tii muu xasuusnay madaxweynuhu iyo qardoofadii horuu xasuusan yahay. Waxaa taagnayd in ragga maanta uu kala irdhaynayo iyo deegaanada uu bambada dhex dhigayo kuwoodii ugu waaweynaa ee ay ka mid ahaayeen raggii waraaqaha dabayshu seeto loo soo diray in ay iyagu u midaynayeen deegaankiisa isagoo aan xilka haynin. Maantana isagu uu degaankii kala irdhaynayo. Waa taarikh cusub oo qormi doonta. Waxaase Ilaahay mahadii ah in beddelkeedii uu yaallo. Marka arrintaa waxaa xisbiga Waddani uu arkaa, dee waa ka xun yahay xisbi qaran oo weyn oo runtii xisbulxaakim ahaa inuu burburkiisii runtii sida hilaaca u soo muuqdo.
Waay Munir, waxaa sheegtay in madaxweynaha Somaliland uu deegaanka bariga Burco kala irdhaynayo, islamarkaasina xisbiga Kulmiye burburinayo. Dadka qaar waxay u arkaan labada wasiir inay tartamaan inay tahay dimuqraadiyad, ay ku tartamaan kursigii ugu sarreeyey xisbiga Kulmiye. Idinka laftiinu wararka soo baxaya waxay sheegayaan in qof amaba Xirsi Cali Xaaji Xasan loo xidhay isaga in kursigaasi la siiyo. Dimuqraadiyadu taasa?
Waxaan kuu sheegayaa horta xisbiga Kulmiye dee burburkiisu madaxweynuhu yaalla, anagu xisbi la tartamayaan oo talada waddanka ay isku hayaan. Laakiin qodobkan ka hadlaya aniga waxa weeyaan in bulshada la isnacsiiyo, la kala dilo, oo uu madaxweynaha ficiladiisa ay ka muuqato. Midna waan kuu sheegayaa, tartankan aad leedahay dimuqraadiyadda, madaxweynuhu wuxuu jilayaa filin hore oo ummaddu soo daawatay oo ay ku daashay oo tabcaan ku noqotay oo Kulmiye uu hore u shilay, oo ka mid ahaa filinkii isbarbarya Casamaale iyo Maxamed Biixi Yoonis iyo Muuse Biixi Cabdi. Tiibuu aargoosigeedii madaxweynuhu wadaa oo uu hadda isagoo madaxweyne ah Kulmiye dhexdiisa ka sharaya ka wada. Ta waddaniyaad ii sheegayso, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xisbiga Kulmiyuu ka tirsan yahay, madaxdiisuu ka mid ahaa. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay inuu booskiisii dhigay oo lagu tartamayo. Xirsina wuxuu sheegay inuu ku tartamayo. Qof kastoo siyaasigana way u bannaan tahay inuu xisbiga boosaska ugu sarreeya ku tartamo. Waxaase geesinimada meesha ku jirtay la hadalhaya ay tahayuun keliya guddoomiyihii xisbiga oo isagoo aan xukunkii gaadhin oggolaaday oo aan horey inagu dhici jirin in lagu tartamo booskiisa.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray in wasiirka hore ee madaxtooyada ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Maxamuud Xaashi Cabdi, wadahadallo waday xisbigiina Waddani, islamarkaasina wadahadalkii u dambeeyey lagu kala tegey in Maxamuud Xaashina uu latashi soo sameeyo, tiimkii Cirana ay wadatashi soo sameeyaan. Wadatashigaas haluu ku dambeeyey? Mase filaysaan in maadaama oo aan Maxamuud Xaashi loo haynin guddoomiye xisbiga in xisbigiina uu yimaado?
Maxamuud Xaashi Cabdi waa siyaasi weyn, ku weyn qaranka, ku weyn gobollada Somaliland. Waa siyaasigii buur iyo bannaanba biyo culusta u fadhiyey soo saarista Muuse Biixi Cabdi inuu madaxweyne noqdo, isaga iyo rag kaleba oo dayrka ka dhacay oo uu ka mid yahay ambasadoorkii Imaaraadka ee Baasha Cawil. Maxamuud Xaashi wuu ku weyn yahay Waddani. Waa siyaasi la baryo, maaha siyaasi waraaqo hawada maraya ay caananuugiyo saw ku cabbeeyey listu ay miidiyaha u soo mariyaan. Wadatashi ayaa Waddani iyo isaguba ay dib u kala qaateen. Wadatashigiina waxaa hadda uu ku dhow yahay gebagebo. Warar farxad leh oo ay ku farxaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo guud ahaan jumhuurka big pictureka ama sawirka weyn eegaya ee Somaliland sidan ay hadda u socoto si ka duwan inay u socoto doonaya ay ku farxi doonaan ayaa soo bixi doonta insha Allahu tacaala, waana dib baana idinka soo sheegi doonaa.